Mudanayaal, runtii maanta guddiga iyo golaha baa uga mahadnaqayaa sida habsamo socodka ah oo xeerka usoo gabagabaynay. Maanta guddigaan dhiisha iskaga jarnay, xeer baynu bilownoo gebagabaynay. Runtii shaqa adag baan qabanay, 22 qodoba. Marka runtii waa ku ammaanantiin. Maalinta ammaanta badan leediin waa idinku dhiirigelinaynaa. Mudanayaal, maanta waxaa intaa inoogu eg xeerarkii baynu soo gebagabaynay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, xeerar badan oo dalka iyo dadkaba anfici doona baynu ka shaqaynay. Waxaan gudagelaynaa shaqooyinkeenii inoo harsanaa ajantaha. Waxaynu maanta gebagabaynay qodobkii shanaad ee ajantaheenna ee ka warramaya ansixinta, diidmada iyo wax ka beddelka xeerarka ay xukuumaddu soo gudbiso iyo kuwa golahu curiyaba. Qodobka inoo xigaa oo lixaad waa xasaansiinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanadda golaha wakiilada. Weli inama soo gaadhin, marka waa sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaan kalfadhigu inaga xidhmin inay hawshaas inoo iman doonto. Markaa qodobka mudane waa ka gudbaynaa. Waxaa inoogu xiga, codkaagaa u baahan doonaaye, waxaa inoogu xiga qodobka toddobaad oo isna ka hadlaya dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga. Mudanayaal, dhismaha maxkamaddu sare wuxuu u baahan yahay in madaxweynuhu uu soo magacaabo, golahana loo soo gudbiyo. Madaxweynaha arrintaa waa kala fadhiisanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahan hadda inagu soo fool leh in dhismihii maxkamaddu soo gabagaboobo oo intaynaan kalfadhigii waxaa inoo hadhay 5 maalin shaqo ah intaa in laynoogu keeno qodobkaasina. Markaa dee waynu sugaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaynu gudbinaa qodobkii markaa xasaasiga ahaa oo ah la xisaabtankii xukuumadda. Maanta xeerarkii baanu soo gebagabaynay. Maadaama aynu soo gebagabaynay, la xisaabtanku wuxuu inoo bilaabmayaa maalinta Arbacada oo 8da bisha ah, berito, inaan usoo wada diyaar garowno. Marka inaan horta isla qaadanno labadaa qodob, dee kii maxkamadduna, mudanayaal, madaxweynahan ku sugaynaa, mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo bannaanaadana isagaynu ka sugaynaa madaxweynaha. Intana intaan aynaan kalfadhiga aynaan xidhin bay inoo soo gudbaysaaye, in labadaa qodob ka gudubno oo aan la xisaabtanka u gudubno insha Allah billahi kariim. Shaqaduna waa nagu khasban tahay. Marka haddii qodob ajantaha hore loo soo dhigayana, dee waa la isla qaadan jiray, laakiin xasaansiintiina ma hayno oo automatic bay dee meesha uga baxday. Maxkamaddii dhismaheediina madaxweynaha qalinkeeda ay ku xidhanta, way inoo soo gudbinaynaa, iyana laynooma keenin. Marka waxaynu toos ugu gudbaynaa la xisaabtankii. La xisaabtankii waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda duulista iyo Arbacada. Wasaaradda duulistu 9kaynu shaqada bilaabaynaa, 2 saacadood weeye. Waxay noogu xigtaa 11ka subaxnimo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta iyo hay-adda horumarinta jidadka. 5 maalin shaqaynu haysanaa marka laga bilaabo Arbacada 8da bisha ah. Waa 8da, 9ka, maalinta 10ka bisha waa Jamce, 11ka, 12ka iyo 13ka. Waa shantaa casho oo maalinta 13ka waa maalintii shaqadu inoogu soo ay gebagaboobaysay. Wasaaradaha inoo soo gudbi doona waxaan qaadanay lixdii wasaaradood ee halbowle ahaa. Waa wasaaradda duulista, wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo hanti dhowrka. Mudanayaal, waxba kamaanaan tegin. Beri waa nasanaysaan, waa Salaasa, la xisaabtankii usoo diyaar garooba. Arbacada iyo 8da subaxnimo halkan ayaan isugu imaynaa. Yaan la ilaabin dardaaranka mudanayaashii kale. Aan usoo diyaar garoowna, kooram ku buuxsamaya la xisaabtan. Fadhiguna waa inaa xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.